Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Silkeborg ee wadanka Denmark. Waxaan la kulanay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Maxamed Haybe iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Ismaaciil Shabac iyo gudoomiyaha guud ee injineer Maxamed Jabriil iyo afhayeenka UK Maxamed Cilmi Duuta. Waxaa kusoo dhawaatiin magaalada Silkeborg ee wadanka Denmark.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu waa dhownahay. Halkan waxaa maraya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdalle. Wafdigaas oo muddooyinkii dambeba socdaal shaqo ku marayey, kana yimi wadankii, ku marayey Yurub. Hadda socdaalkan oo uu ku marayo uu hogaaminayo wasiiro, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda iyo xubno kale oo muhiima. Waxaanu maanta ku sugannahay wadanka Denmark, gaar ahaan magaalada Silkeborg. Arrinkaas oo ah socdaal shaqo oo uu wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu, isagoo kala kulmi doona dowladda Denmark mas-uuliyiin ka tirsan, isagoo la kulmi doona shir ballaadhan oo ka dhici doona magaaladan Denmark, waddankan Denmark, oo ay isugu imanayaan toddoba wadan oo Yurubta ah: Scandinavianka, Finland, Norway, Sweden, Denmark, Holland, Belgium iyo waddanka Jarmalka, oo halkaasi shir ballaadhan oo muhiim ah uu ka qeyb geli doono. Wuxuu kaloo wafdigu ka qeyb geli doonaa sanad guuradii shanaad ee maamulka Khaatumo kasoo wareegtay oo lagu qabanayo bisha 13-keeda magaalada Silkeborg, taasuu ka qeyb geli doono. Waana dhownahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa dadkii qiimaha iyo sharafta lahaa, iyada oo ay dhacayso dabayshu, dhaxantu, barafku, ka yimi meelaha kale fogfog ee noogu soo dhaweeyey sida sharafta iyo karaamada. Yaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhaweyneynaa. Haddana kelmaddii madaxweynaha ayaan idiin gudbinaynaa.
Sida warbixinta noo siisay jaale Saacatul Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan haddana ku wareegno dhinaca madaxweynaha Cabdalle Maxamuud Haybe. Jaale madaxweyne, waxaa kusoo dhawaataa waddankan Denmark.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba intay maqlaysa iyo intay daawanaysaba salaamta islaamkan ku salaamayaa. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa dadka ka soo jeeda, khaasatan maamulka ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama reer Khaatumo ee ku dhaqan wadankan Denmark, khaasatan magaalooyinkan isu dhow ee, maxaan ku dhahdaay, Aarhus iyo Silkeborg, oo si aada iyo aada u xamaasad leh, qiimo leh, maxaan ku dhahdaa, inoogu soo dhoweeyey magaalada tan Silkeborg, oo aanu laba habeenba haddeer habeenaba hadda aanu ku sugnaan doono haddii Allah awoodda la idmo. Aada iyo aad baan marka ugu horeysa ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Khaatumo ee ku sugan dalka kan, khaasatan dadka kusii suganba magaalada tan haddeerto aanu martida u nahay, aanu joogno ee Silkeborg. Halkan waxaan u nimi, sidaa wasiirku sheegay, inaanu shirar la yeelano, kula kulanno toddobadaa wadan mise sideeddaa wadan ee wasiirku uu sheegay guddiyadooda jaaliyadaha oo halka kan ku kulansan. Haddii Allah awoodda la idmo, ayaanu shirar googoos la yeelan doonaa maalmaha soo socda. Waxaanu kale oo ka qeybgeli doonaa, sidaa wasiirku sheegay, xafladdaas lagu xusayo maalintii dhidibada loo aasay maamulkaas Khaatumo, haddii Allah awoodda la idmo. Sidaa wasiirku uu tilmaamay, xubno ka tirsan dowladda tan Denmark baa iyaguna, maxaan ku rahdaa, qorshaha inoogu jirtaa si inaan kulana la yeelano oo ballamo aanu la leenahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay dunida joogto, inta na maqlaysa iyo inta na arkaysaba. Aada iyo aad baanu, maxaan ku rahdaa, ugu faraxsannahay, khaasatan deegaankan aanu nimi iyo dadka jooga ee reer Khaatumo, oo runtii ay ka muuqato, maxaan ku rahdaay, dadaal aada u fara badan iyo kalsooni aada u badan iyo, maxaan ku rahdaa, waxa ay ka shaqeynayaan oo ay aada ugu qanacsan yihiin.
Maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, maadaama aad safar iclaamisay in toddoba wadan aad macnaha shir ku qaban doontiin oo wacyigelin ah, haddaan su-aal ku weydiiyo, maadaama had deertaan macnaha siyaasadda ay Khaatumo isbedeshay, madaxweynaha Cali Khaliif oo ayaamaan ku mashquulsanaa sidii Khaatumo iyo iskugu soo dhowaan lahayn Somaliland, arrimahaas maxaa warbixin faahfaahin naga siin kartaa, jaale madaxweyne?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada baad u mahadsantahay weriye. Halkaana aan kaa yara saxo, madaxweynuhu kuma mashquulsanayn, maxaan ku dhahdaa, Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka Somaliland baa maamulka Khaatumo baa wuxuu qaatay siyaasad cad oo ah wada hadal in aanu la gallo cid kasta oo dani naga dhexayso. Ma aha wax, maxaan ku dhahdaay, uu madaxweynuhu si gaara ugu howlan yahay. Arrintaasi runtii labadii sane lasoo dhaafay maamulka Khaatumo wuxuu ku shaqaynayey hab ama hanaanka uu raacayay wuxuu ahaa xoreyn iyo midayn. Muddadii haddeerto 6dii bilood oo ugu dambeysay, oo aan isleeyahay hadda 6-7 bilood waa gaadhaa, waxaa muuqata in aan wax ka bedelay hab socodkii siyaasadeed ee maamul goboleedka Khaatumo sababo badan awgood. Haddeerto socdaalkayaga kani wuxuu daaran yahay isbeddelkaas ku yimi hab socodkii, maxaan ku dhaha, siyaasadeed ee Khaatumo. Waxaan leenahay haddeerto waa dibu curashada, maxaan ku dhahdaa, dibu curashada maamul goboleedka Khaatumo. Tan haddeerto aanu, maxaan ku dhahdaay, ama dibadda u maraynaa ama wadahadallada aanu la leenahay Somaliland ama aanu la yeelan doono cid kaleba, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaay, Soomaali weyn iyo haddii ay tahay, maxaan ku dowlad deegaanka Soomaalida iyo haddii ay tahay cid kasta oo kale oo dani naga dhexaysaba, siyaasadayada haddeerta ku wajahani waxa weeye sidii cid walba oo aadana ah, ama Soomaali ha ahaato ama ciddii kale ee dani naga gashaba ha ahaatee, inaanu bal, maxaan ku rahdaa, wadahadal siyaasadeed xal ku raadino oo aanay aragtidu ahaanin oo keliya qori caaraddii in xalka lagu baadi doono. Arrintaana runtii waa ku hanweynahay, waa ku rajo weynahay, way nooga dhex muuqdaan, dana fara badan baa nooga dhex muuqda, kuwo badan baa haddeerba, maxaan ku rahdaa, noo qabsoomay oo aan horey noogu qabsoomin intii aanu, maxaan ku rahdaay, arrintii nidaamkii hore ee xoreynta iyo mideynta aanu ku jirnay. Waxyaalo badan oo la taaban karo oo aan waqtigaa noo qabsoomin, haddii ay tahay xagga international communitieska, haddii ay tahay, maxaan ku rahdaay, xidhiidhka aanu caalamka ama bulshooyinka caalamka la leenahay, hadday hay-ada tahay iyo haddii ay dowladda tahayba. Runtii waxaad moodaa oo noo cad in, maxaan ku rahdaa, siyaasadda Khaatumo hab furfuran oo, maxaan ku rahdaa, wax ku ool ah oo la taaban karo, bulshada reer Khaatumona ay dani ugu jirto waqtiga kan inay u amba qaaday dib u curashada maamul goboleedka Khaatumo.
Waa warbixin fiican. Sidaan la soconno, macnaha ii sheeg, marka laga hadlayo Khaatumo, waxaa jira dad macnaha ii sheeg u dhasheen oo ku jiraan maamulka Puntland, Somaliland iyo dowladda federaalka. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin reer Khaatumo in ay noqdaan maamul la siman Puntland, Somaliland. Ii sheeg marka ujeedada haddeer aad leedahay macnaha Somaliland ayaa Khaatumo, waxaan macnaha arrimaheena waxaa nooga soo baxay faa'iidooyin badan markii aan Somaliland la kulanay. Ma ka wana soo kama wanaagsana in Khaatumo ay xaqay u leedahay, maadaama ay degan yihiin gobollo waaweyn, Sool iyo Sanaag iyo macnaha dhul waaweyn oo ka weyn, macnaha ii sheeg, maamul gobollada Soomaaliya dhul ka weyn ay haystaan, in ayaga ay samaystaan maamul aynan cid hoos teginin oo ka madax bannaan, soo kama wanaagsana?
Aada iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Runtii su-aal aada u qiimo leh baad weydiisay. Ujeedku ha u dhadhansanin haddii wadahadal Somaliland iyo Khaatumo uu u furmay, macnuhu ma aha Khaatumo waxay hoos tegeysaa Somaliland, macnaheedu taa maaha. Qodobkaas ilaa hadda, maxaan ku rahaa, qodob laga wada hadlay ama la iska hor fadhiistay ama cid wax iska weydiisay ma aha. Miyaa la isku biirayaa, miyaa la isu tegayaa, miyaa la kala go-ayaa, ma aha. Khaatumo waxay leedahay dastuur bay leedahay, waxay leedahay golo baarlamaan, golo wasiiray leedahay, Golo, maxaan ku rahdaa, golayaal, golo dhaqan bay leedahay, constitution qoran bay leedahay, kaas oo ku salaysan in ay maamul goboleed madax bannaan oo dadka shacabka ah ee deegaanadaa degani ay taladooda iyo ku leeyihiin. Maxaan ku rahdaay, dastuurka ay leedahay Khaatumo waa kaa, kamana aanaan tanaasulin. Macnuhu haddii wadahadal la galayna, ujeedku ma aha, maxaan ku rahdaa, Somaliland baa loo galay. Runtii Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku caanbaxsan yihiin ama bulshadu ay, maxaan ku rahdaa, geeska Afrikaba ku nool intii xataa gumaysiga, maxaan ku reer galbeedku uu Afrika yimid, dadkii raadinta uun Soomaalinimada iyo, maxaan ku rahdaay, bay u taagnaa bay ahaayeen. Hadda Soomaalinimada ilaa waqtiga aanu u taagnayn, kuwan laftigoodu Soomaalida aanu doonaynay ka mid yihiin oo kama baxsanaa. Maxaan ku rahdaay, ma aha yacni qoladan Somalilantu dee Soomaalida aanu raadinayna ee aanu calanka buluugga u sidanay ee intaa u dagaalamaynay bay ka mid yihiin. Waxyaalahaanu isku hahaynaa ama isku qabannay ama ku kala duwanna ama ku kala aragti una, waxaanu haddeer wada leenahay oo meesha yaallaana ma jiraan. Waxbay samaysteen, waxbay leeyihiin, annaguna waxbaanu samaysanay, waxbaanu leenahay. Waxyaalahaanu samaysanay iyaguna dee maamul goboleed bay leeyihiin oo ay samaysteen, haba naga dhaqaaq horeeyeen. Annaguna maamul goboleed baanu leenahay oo aanu samaysanay oo Birda Khaatumo lagu asaas. Kama aanaan tanaasulin kaanagii, iyaguna kooda kama tanaasulin. Iyagoo Somaliland ah iyo annagoo Khaatumo ah baanu wixii danaahee naga dhexeeya ee aanu common, maxaan ku dhaha, interest aanu leenahay baanu ka wada hadlaynaa. Haddii intaa wax sii dhaafsiisan, maxaan ku dhahdaa, dee loo gudbana, dee waa waktigeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, meesheeda.
Okay, waan gartay. Taas waa markaan ka hadlay macnaha maamulada Soomaaliya ka jiraan. Waxaa ka jira waddanka dowlad weyn oo dowladda federaalka ah, dowladda dhexe ah. Khaatumo maadaama haddeertaan ay isbeddel samaysay saa noo sheegteen, oo macnaha ii sheegay dar wada hadalna inay socdaan Somaliland, aynan ahayn macnaha ii sheegay laga hadlayn arrimo badan inaa ka mid noqon doontiin iyo wax kale, laakiin haddeer isku dhawaasho arrintiina ku socoto. Dowladda federaalka maadaama la magacaabayo madaxweyne cusub oo haddeertaan macnaha ii sheegay adiga 28-ka bisha lagu dhawaaqi doono, waxaan kaloo la soconnaa golaha sare macnaha kuraastii la qaybinayay in Khaatumo saddex kursi loo siiyey dhinaca Somaliland, Puntlandna saddex kursi loo siiyey. Marka arrintaas ka Khaatumo ahaan ma ku qanacsantihiin?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Siyaalaha dowladda federaalka ahi ay, maxaan ku dhahdaay, dunuubta uga gashay ama dembiyada ilaa, maxaan ku dhahdaa, inta mustaqbalka ka hadhay jiri doona, cidda gashayna waqti ay ahaataba lagala xisaabtami doono. Ma aha xildhibaanada keliya, maxaan ku dhahdaay, dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ama reer Khaatumo, waa bulshada keliya ee maamulka Xamar jira ka jira uu yidhi, si cad u yidhi, ma soo dooran kartaan ama golo sare oo dhaqan, maxaan ku ama aqalka sare ha ahaato ama aqalka sare hoose ha ahaadee. Dembiyada dhacay ee la galay bay ka mid tahay waxyaalaha, maxaan ku rahdaa, in wax badan la iska weydiiyo maanta Soomaalinimada Xamar taalla waxyaabaha sababaya bay ka mid tahay. Dhowr iyo labaatankii sannadood ee lasoo dhaafay wuxuun baa marba la abaabulayey Soomaalinimo ah ama maamul baa la dhisayay. Hadda muddadii 10kii sane ugu dambeeyeyna maamullo isbedbedelay baaba ka jir jiray oo xoogaa wuxuun dhaqaaqa sameeyey. Muddada intaa leeg deegaanada tani, maxaan ku rahaa, haddii ay tahay xagga kaalmada aadaminimo iyo haddii ay tahay, maxaan ku rahdaa, awood qaybsiga Soomaaliya ay ku awood qaybsanaysay iyo haddii ay tahay xuquuqal insaan intaba, haba kusii kala darnaadeen oo xukuumaddan haddeer ugu dambeysay iyadu tacadiga iyo dembiyada iyo dunuubta ay gashay, maxaan ku rahdaa, oo kolley wakti uun aan fogeyn kulley reer Khaatumo waxyaalo badan oo caan ku yihiin baa jiro oo annaga kale lugtana qabtaa, xagga alaaba lugta laga qabtaayo. Waxaan u malaynayaa haddeerna raadadkeedu waaba muuqdaanba oo waaba noo muuqdaan. Kolley ma ledi doono haddii Annagu aanu kala xisaabtami weyno, annagoo jecel inaanu kala xisaabtamno waqtigay doontaba ha qaadato, cid kasta oo dunuub naga gashay, in kasta oo aanu jecelahay inaanu kala, maxaan ku dhahdaay, waqtigeeda iyo goobteeda inaanu kala xisaabtanno, haddana inay naguba simi weydo oo Ilaahayba mar tallaabo deg dega ka qaado waaba suuruudo oo suuro ah. Aad baanu uga xunnahay in sidaa arrintaasi u dhacdo, aad iyo aad baanu u diidanahay. Waa wax, maxaan ku dhahdaay, aanan liqi karin, cid liqi kartaana aysan jirin. Annaga oo joogna oo maamul goboleeda oo ummad ah oo kuraastayada leh, in la yidhahdo cid kale laydiin soo xulaysa iyo Hargeysa laga soo magacay laga keenayaa iyo hadda Garowe laftigeeda in laga keeno, annaga doon nagulama aha, mana labadubana waa arrin xaddhaaf nagu ah. Waxaa sababayna maamulka haddeer Xamar ka jira weeye. Waana arrimo aanu aad iyo aad iyo aad uga damqanayno, waa arrimo aanu aad iyo aad iyo aad, maxaan ku dhahdaay, u diidanahay, ubadkayga ubadkiisuna uu diidanaan doono. Ciddii dunuubtaa gashayna qof qof iyo koox ahaan baanu ugala xisaabtami doonno haddii Allah awooda la idmo.
Waxaan jeclaan lahaa marka, jaale madaxweyne, waa mahadsanta horta warbixinta ay siisay, laakiin waxaan rabaa wasiirka arrimaha dibadda, maadaama uu qaabilsan yahay dhinaca arrimaha dibadda. Waddankan Denmark joogno, madaxweynaha Doctor Cali Khaliif ee Khaatumo uu imaaday Denmark, shirarna uu ku qabtay, saa la socotiin. Maadaama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo, wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo maadaama aad tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah, maadaama aad la socotid in tacadi lagu sameeyey Khaatumo, oo macnaha ii sheegay sidaa dartaa madaxweyne ku-xigeenkaba noo sheegay in xaqoodii aan loo soo saarin, dad macnaha ka dambeeyeen macnaha xaqooda loo soo saaro, maamul goboladii macnaha maamulna loo sameeyey, ma gaarsiisa caalamka problemkaas dhibaatada ka jira, maadaama aad tahay wasiir arrimo dibadeed ood u qaabilsan tahay Khaatumo?
Waad mahadsan tahay. Maamulka Khaatumo arrimihiisan, haddii ay tahay dowladda federaalka xaqii ay ku lahayd, ama haddii ay tahay dowladaha daneeya ama caalamka international community-ga lagu magacaabo, oo aada moodo inay wax badan oo ay bulshadaasi xaq u lahayd aan la marin xaqoodii, waa gaadhsiinay, waa wada ogyihiin. Wax garowshiye ka bixiyey waxaan ka bixinba waa leeyihiin, welina kamaanaan hadhin. Socdaalkeygan wadankan ku nimi ku joogna Denmark, wadamada Denmark saad ula socota waxay ka mid tahay wadamada hadda daneynaya ama dhaqaalaha fara badani kaga baxaya Soomaaliya, siday wax loogu qabto ama dowladnimadii ama humanitariankii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Meel wanaagsan oo aanu aada u filayno, rajooyin wanaagsan baanu maraynaa. Waa og yihiin, waana la socdaan, waana ka dharagsan yihiin.
Su-aashii ugu dambeysa waxay tahay, imise rajo ah ayaa ka qabteen dowladda ka dhalan doonta magaalada Muqdisho, Khaatumo ka ahaan?
Rajada waxay ku xidhan tahay horta hadda cidda soo baxda. Runtii aada baan ugu faraxsanahay fursaddan warbaahinta aadna siisay ama aada siisay. Waxaan rabaa in aan kelmad u gudbiyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka sannadood mugdiga ku jiray, maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyagu horyaallaan, baarlamaankaasu horyaallaan. Haddii ay baarlamaankaasi ku guuleystaan, Soomaali dadka maanta humbaaleynaya ee sharaxan, rag la tijaabiyey oo soomaalinimadooda iyo dadnimadooda iyo kartidoodaba la arkay, iyo kuwo la tijaabiyey oo la arkay hogga ay Soomaali ku rideen, intaba waa leeyihiin. Intii baana sharaxan laba rag la wada tijaabiyey oo guruuba oo nin waliba wuxuu qabtay la garanayo oo la arko baa sharaxan. De haddii kii, maxaan ku dhahdaa, hogobka ku ridayey ay maanta, maxaan ku dhahdaa, Soomaali u doortaanna, dee iyagay ku xidhan tahay oo baarlamaankaasaa wixii ka xumaada ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaa, baarlamaankaasaa sabab u ah. Inkastoo inta haddeer ay qabteen ama tallaabooyinkii doorasho ee baarlamaanka ee guulo yaryar ay ka muuqdaan oo rajooyin badan gelin kara, maxaan ku dhahdaa, bulshada Soomaaliyeed.
Haddana waxaan jeclaan lahayn oo maanta jacayl ma ahee, mustaqbalkii dee ummadda Soomaaliyeed baa horyaalla iyaga. War ummadda Soomaaliyeed sidii ay godka uga saari lahaayeen baarlamaanka Soomaalidu aad iyo aad iyo aad baa ummadda Soomaaliyeed meel walba ugu dayacan tahay. Abaara hadday tahay, maxaan ku rahdaa, cawradoodii baa bannaanka taalla, ubadkoodii baa habeen iyo maalin badaha ku daadanaya oo magafayaal iyo lagu haysaystaa. Wartaa wixii ka badbaadin lahaa maanta Soomaali waa baarlamaanka. Haddii kii waxaan baday ay berri inoo doortaanna, dee rajadu iyagay ku xidhanta. Haddii mid, maxaan ku dhahay, wax badbaadinaya ay doortaanna, dee baarlamaankaasi arrintaas ku xidhanta. Iyagana waa ka codsanaynaa waana u rajaynaynaa in Ilaahay waafajiyo in dad Soomaali wax u tari karo oo wax u qaban karaa inay, maxaan ku dhahay, meesha ka soo doortaan oo ay madaxweyne Ilaahayna garanaya, Soomaalinimo iyo dadnimona ku jirto, oo aan qandiga wax ku rid uun caqligu uusan ahayn. Haddii ay dee sidaa, maxaan ku dhahdaa, arrintu u dhacdana, dee Ilaahay baynu xaggiisaynu eegaynaa, laakiin waa ku rajo weynahay in wuxuun isbeddel inay ka yimaadaan insha Allah. Aada iyo aad baan adeer kuugu mahadnaqayaa. Aad baan Faysal Karate oo xagga warbaahinta ugu qaabilsan gobolka kan, maxaan ku ama waddankan Denmarkba, marar badan aynu aragno waxyaalo kulle mashaariic. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa, maxaan ku rahdaay, hawsha aada noo qabatay iyo saxaafadda aada naga duubtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si uu maqlayseen warbiximaha ay dhiibeen madaxweynaha ku-xigeenka ee Khaatumo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo, waxayna siiyeen warbixin guud oo ku saabsan macnaha safarkay ku yimaadeen waddankan Denmark iyo dadkay la kulmi doonaan iyo qaabka loogu soo dhaweeyey macnaha waddankan Denmark. Waxaan leenahay mar kaleeto kusoo dhawaada waddankan Denmark insha Allah. Hadeerta anaga kolley waxaan saacada ka bacdi ay geli doonaan shir weyn oo lagu qaban doono Yurub, gaar ahaan magaalada Silkeborg ee waddankan Denmark, ayna kasoo qayb geli doonaan shacab aada u tiro badan. Kolle wixii aaraah ama fikradahoodan waxaynu kugu soo gudbin doonaan dhinaca miidiyaha. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada.